Bismillaah, mar kale iyo podcastigeena. Axmed, soo dhowow.
Waa dhawahay. Dadka podcast way fahmi laayihiin sheekadan faraha badan le maxaa waaye taagan yihiin, qosolkan faraha badan le maxaa waaye taagan yihiin, fanigaana la yaaban yihiin. Caawa ugu sii daran, caawa waxaa waali eh dhar madmadow baa soo xiranay.
Tacsiyaan oo taalalo. Waa isku ekaan miya?
Waa isku ekaana caawa, awal walaala ahayn.
Mawduuca maanta waxaa waaye sidii Soomaalida loola macaamilo oo baryahan dambe, maadaama oo jaakiraada iyo khayaanada iyo qashka iyo beenta iyo balaqbalaqda ay soo badatay. Waxaa malaysaa dadka dhanba inay siyaasiyiin noqdeen, sababtoo waxaa la dhahaa qofka siyaasiga inuu been sheegayo martaa inaa ogaatid. Haa, markuu hadlaba beenuu sheegaa camal, afka baad oo kala qaada, wax fiican afkiis kama soo baxo. Sababtoo siyaasadda dhanaa waxay ku saabsan tahay in wax la kala gediyo, in been laysku sheego, in dadka layska horkeeno, in qof walba hunguri iyo kadawareeg inuu ka shaqeeyo. Marka Axmed, waxaa rabay waxyaalaha kugu yaabka badnaay koley Soomaali adaa ku dhex jirtid oo waqti badan oo gelisid oo meel xarun ganacsi ay kuu furan tahay. Waxyaalihii hadda Soomaaliya markaa jooga la sheegi jiray waxaa kamid ah ganacsatada way issixraan, sixraan isku taraarxiyaa, marmar waa la isbaxreeyaa, marmar waxaa kaloo jirto maxay aheeto alaab la ogyahay inaa haysatid, ganacsada kale alaabtaada camal u keensanaa, beec filisuu kugu ridaa. Marka wuxuu khasaare u galaa inuu adig khasaare ku geliyo. Hadhow markuu arkay inaa khasaare dhex fadhiisatid waa beeca caadi ka dhigaa, sababtoo ah beec xur ah iyo waxyaalo oo kala celiyo dadka iyo nidaam oo dadka kala maslaxo ma jiro. Marka dadkii ganacsatadii magaalada dhan, xataa culamada waa isku dhadhagan yihiin, siyaasiyiinta waa aragtaa, wixii dhan isku dhex yaacsan. Marka waxaa rabay maanta inaad ka sheekaysid waxyaalihii kugu yaabka badnaay, adoo oo hal iyo laba sheeko noogu tuuraysid.
Nin horta laba inaan ka badiyo ma rabo, 10 iyo ka badan waa hayaa. Maxaa yeelay 2016-ka ilaa iyo hadda aan hal meel fadhiyaa.
Si fiican.
Aan ka bilaabay inaan receptionka fadhiisto, meesha dhakhtarkalaa fadhiisan jiray, inaan meesha fadhiisto aan kasoo bilaabo, maxaa la lahaa, dadka inaan number u jaro, inaan qaybta kale oo soo dhaweynta aan fadhiisto, qaybta rehabka inaan kasoo shaqeeyo, qaybta oo micnaha quraansaarka inaan kasoo shaqeeyo, qaybta farmasiga inaan kasoo shaqeeyo. Marka ugu dambeysay qolka ugu dambeeyaan galay, dhakhtaraan noqday. Maama ii timid saas markii xilliga oo coronaha laga baxay oo magaalada xoogo ay kala furantay oo dhaqdhaqaaqa iyo socodka la bilaabay oo dadkan ay cabursanaayeen oo suuq xumo ay jirtay oo shid oo jiray. Maamada waxaan sii daawo loo isticmaalaya ciridka dhiigaya, ilkaha qodmaaya, afka uraaya iyo afka qodmaaya iyo afka meelaha wasaqda kasoo baxaysa iyo wax jijiidma ay ka imaanayaan. Maama da'a waay, waxay degan tahay number 50. Dawadii qaadatay, gurigeeda tagtay, waxay soo isticmaashay 15 cisho. 15-ka cisho dhiigga waa ka istaagay, urkii afka waa ka istaagay, ilkii qodmaayeen waa u reesteen, ciridka waa u reestay, bishimaheeda guduuday noqdeen natural, oo dintii iyo koolbada intuu u taagneed oo mar walba kaniini gaas ay u laqi jirtana way ka fiicnaatay. Maalinkii 16aad kulley seediyaashaadii qaraabo ahayna umalaynaaye, xaafadda ida wax laga siiyey, hilibkii idaad iyo biradii idaad ee isla dhacday, daawadii iyo daawadana astaabteen, gaasaa ku kacay maamadii, tacbaanay noqotay, isbitaal loola cararay, cirbado iyo faleembooyin iyo daawooyin loo soo qoray. Waxaa la laayay problem kale ma jiro, only gas waaye, wax dufinta iska ilaaliso, daawada gaaskana qaadato. Waxay iska dhaadhicisay cudurkan waxa ku kacshay bahashaan ay cubaysa, daawada ani aan siinay tahay, ayadoon soo wicin, waxba ila wadaagin, ila tashanin. Number 50 ay kasoo baxday, meesheeday timid, Bakaaraan deganaani, $10 kasoo baxday, daawadii soo celisay. After 17 days waaya, 17 cisho kadib ee daawada soo celisay. Meeshu waa la buuxay, dadaa joogay, mala hadlin. Waxay dhahday daawadan in layga celishaan rabaa, igaarkaygaa tahay oo ku xanuunsaday. Bes afka feedaan dhahay, tooshaan soo qaatay, ciridkaa iftiiniyey, waa bogsaday. Ilkiyaan fiirshay, waa reesteen. Suuskiyaan fiirshay, waa reesteen. Xaaladda inta ka warnana waa iga degeen. Wixii dhahday abateedkaa ii fumeen alxaafadda, xataa zabta haddii laga waco meelaan soo saaray dhahday. Timihii kabadha daadanaya, okay ayay dhahday, oo dinta wixii meeshaan kuu taagnaa makaa degeen? Haa haye. Inay daawada ku daawoodo waa arkay, dood iyo buuq ma gelinin, daawadaan ka qaaday, bacaan ku riday, meel iska dhigay. Way tagtay. Markay tagtay ee gurigeeda tagtay, shibaan ka dhahay. 3 bir 4 bir markay iga maqneed ee haddana $10 kusoo raacday.
Ilaa ay Bakaaro way timid. Waxay dhahday teleefon igamaada soo wicin, igamana qabanin, daawona meesha waa iga taallaa, lacagna kaama hayo, maxaa xalay? Markaasaa waxaan dhahay daawadaada haafaa ka cuntaan dhahay. Haa, waa ogahay dhahday. 15 cishaa isticmaalaysaan dhahay. Haa, waa ogahay dhahday. Ayada wax kuguma kicinin, idaha cuntaa wax kugu kacshaan dhahay. Adoon su'aali waxba na weydiin, nala tashanin, go'aan waxaa soo qaaday daawada in lagaa celshaan dhahay. Maamaa tahay, laguma doodin in daawada meesha laga dhigaan. Daawada waxaa lala sugaan dhahay qof miskiine oo aan waxba haysanin oo $25 la haadaya markuu imaado aan $25 laga qaadaa. Markaasaa waxa xaq u yeelato lagu soo diraa dhahay. Ninkan daawo xiran oo cusub haduusan gada karin, waxaa leeyahay tan maama isticmaashay, bar soo celisay, barkaad ma ku qaadanaya? Hadduu haa dhaho waa la siinaa, wax loo qarinayana ma jiraan. Waaya, haddaa saas sugo karta sugo, haddaad sugo karin bacda waa taasa kusoo fiirinaysa, hore u qaado. Maya dhahd, waa suganaa, arrinkaagu wuu fiican yahay, nin fiicanaa tahay. Way baxday maamadii. $50 ani daawada aan ka siiyey iyo $40 oo laba go'aan baag ay ku gashay, meeqaa la isku dhahaa?
90.
Tobankii marka hore ay ku timidna markay ii imaanaysa?
100.
Boqolka waa xiran yahay. Economiga iyo xisaabta mararka qaarkiisa meelaha ay naga gasho iyo meela ay wax naga jiraan kala duwan. Cabdinaasirow, maamadii maalin kale ii timid ayadoo socoto. Waxay dhahday lacagna kaama haayo, daawona kaama haayo. Markaasaa waxaan dhahay meeqa sanaa jirtaa? Markaasay dhahday 58 sanaa jiraa. Meeqa dhakhtaraa tagtaan dhahay noloshaada? Xisaab ma lahanay dhahday. Meeqa dawaa lagu soo qoray? Xisaab ma lahan. Dawo weli intaa qaaday aa celisa ma jirtaa aan dhahay. Maya. Ani carab maa kule ekaadaan dhahay.
Carabta Falastiin baa ka wadaa waraadiyo dhibka dhaaf.
Waayahe, see daawo aan kaa gaday oo 17 days dukaankayga ka maqneed oo kala baroo bar aa soo isticmaashay saa igu soo celisaan? Way aamustay. Waaba ku qadariyey, waxaan is dhahay maamo waaye, haddayba ku caafimaaday adi nimcaa qabtaa Axmedow, waa barwaaqaysantaa, alxamdulilah intaa dhahdo ka qaad, bal qof u baahan markaa aragtana, bal wixii markaas 50% laga ceymin karo ugu ceymi, kadibna u dir. Maslaxadii aa waxaa u aragtaan dhahay inaa aniga dhaqaale kaa samaynayo. Xagga dhig, iska baxaan dhahay. Teleefon numberkeyga dambe ha soo wici, gurigaaga iska tag. Daawadaas hadday gadanto xag taleefonkaaga ka fiirso, hadday gadmi weysana meeshaa ugu imaanay, bacdadeeda kugu jiray. Ilaahay fadligiisa 2 maalmood kadib waxaa yimid wadaad xanuunsan oo hindhoole oo tuugsanaayo. Dhibkaas ay haysto dhahay, daawada kugu habbooneed waa tanaan dhahay, haafaana ku jiraan dhahay. Maxay tabartaada tahay? Markaasuu yidhi $25 haystaa. Daawada hadda ka hor imid qiimeed waa la ii sheegay inay 50 tahay, waa ogahay, laakiin $25 haystaa. $25 ka qaaday. Maamadii aan wacay, haye, taleefonkaaga ka fiirsaan dhahay. Ducada ee duceysa waa la ogaa. Markaasaa waxaan dhahay ma daawadeena wax kugu kicisay mise idaha wax kugu kacshay? Markaas idhaa idaha wax igu kacshay. Daawadiina 2 isbuucaan isticmaalayay, waxay igu kicin weysay, laakiin markaa idaha taabtay aan dab iyo basiin naqday dhahda, anna waa gubtay dhahday. Cabdinaasir, marka inuu qish jiro oo khiyaano ay jirto cid moog ma jirto.
Si fiican.
Kan cadayga gadaayo, cadaygiyo 10 geed isku duuban oo qalalan a u jeedo oo caleen qoyan inta dhex galsho xera kule xera adoo arkaayo indhahaaga shanta ay yihiin aa caleen qoyan la gelinaa. Kii malabka qadaa gadaayey malabkii wuu qashaa, timir iyo sokor iyo wuxuu ku dhex shiidaa. Kii timirta gadaayay timirta silicadeeyo marinaa, wuu qurxinaa. Kii saliid macsarada gadaaya silicadeey iyo saliid macsaro isku daraa. Kii caanaha gadaaya biyo ka buuxinaa.
Baash waa isdaba socotaa, waa taxan tahay.
Qishka marka wax isdaba taagan waay. Ani intaa meesha jooga marka waxaa ugu yaab badnaa oo isoo maray, dadku waxay isku dayayaan dawada iyo lacagta iyo enerjiga iyo caqliga iyo waqtiga inay kaala tagaan. Waa dadka qaarkooda.
Waa garta.
Maamo waxaa xasuustaa 7 da oo xiriire oo ay ka dhicisteen, dhicisle, uurku way qaadi waa kasoo hallaabaan, uurku waa qaadi waa kasoo hallaabaan. Dhakhtar kasto ee tagtana wax laga qaban waayo. Ilaahay sabab iga dhiga, hal daawaan siiyey. Sagaalkeeda bilood dhamaysatay, cunugu way dhashay. Tookada labaad ee ii timid waxay dhahday daawadii oo kalaa rabaa, lacagna ma haysto. Fadhiistaan daawo fadhiisatay. Meeqa cunuga kaa dhicistay? 7. Kan sideedaadna soo noqday, Ilaahay wuu ii kala keenay. Yaa sabab u noqday? Aniga. Hadiyad maa isiisay?
Waa maya.
Maya. Inaa wixii iga gadato haddaanba kaa tuugaayo waa arkeenaaye, Xamar magaalo waa baawarta iska ilaaliyaan nahay. Oo wallaahi ma ahan joog iyo Kaftan kaftan iyo inaan wax ka sheegaya mujaamalo ma aha. Dadka qaar waxaa la yaabay oo arkay oo ku yimid, waa wareysatay, dawaa u qortay, dawadii kaa qaatay, sideeda iyadoo oo keensanaa oo dalbanaa. Wuxuu kugu yimid bis fikirkaaga iyo ikhtiraacaaga iyo shaqadaada iyo businesskaaga iyo barnaamijkaaga inuu koobiyey bis. Waxaan kusoo caanbaxay 2016-ka kareema waxaan ka keeni jiray Jarmalka. Laba warqadaa bixin jiray, warqad oo warantiid ay ku qoran tahay oo laleeyahay aad kareemkan hadduu finka baabasiirka meesha ku yaala aa mariso oo ganfuurka ka jari waayo, lacagtaada lagu celinaa. Hadduu ganfuurka ka jaro meesha oo ka baaba'shana, lacagtii way kaa dhimatay, boonada qashinka iska raaci, hore u soco. Laakiin hadduu kaa baabi'in waa kareemka inta hartana soo celi, boonadana soo celi, lacagtaadana qaado. Kambaniga ah halka kareem $100 ugu qaadaynay, anaga $120 gadaynay. Maxaan ka raadinaynaa?
20.
Kambaniga in loo soo celiso diyaar u yahay, kalsooni isku qabaa. Anagana meesha maxaa ka helaynaa? Waa cusubnahe, magaca iyo samcad iyo in meesha meel baawasiirka lagu daaweeyey inay tahay iyo in aan micnaha wax qaban karna micnaha.
Si fiican itusi taabsii.
Dadkina oo $120 qaliin ugu badbaadi karo, intuu dabadiis meel ku feedan lahaa oo midila la dhici lahaa, inuu ugu badbaadi karo. Cabdinaasir haa tahee felan la soo galay, xariif marqaane aanu soo aaday, kareemkii u qaatay oo isticmaalay, nabarkii uu waayey. Marka kareemka markuu habeenka koowaad oo mariyey, nabarkii uu waayey. Ilaa nin jaad le cuno malawadkiisa le soo dhacay. Kareemka markii la mariyey, malawadka bosishinkiisa ku laabtay.
Malawadka jaad keligiis ma kusoo dhacaa?
Haa, fadhigaa maanta waa fadhisaa maano, waa ku buray maano, meelaa fadhisaa, dabada meel geedaa ku haysaa maano. Maanta fadhisaa, fadhiyaa fadhisaa. Gabadhiya waxaa la dhahay haddii fadhigeeda bata minkeeda uu soo dhawaana. Ninka hadduu fadhigiisa uu batana, malawadka waa soo dhacaa, balaq uu soo leeyahay, wax yaroo jalcan waay. Inta badanna waxaa celisho qofka markuu dhaqaayo oo biyo ku dhaqo, saabuun ku dhaqo, saabuun yar markuu arko jermis le, wuu carara, wuu xaroona, boshinkiisa u tagaa.
Okay.
Okay, xariifkii habeenkii uu soo marqaamay, kareemkii uu xirka isticmaalay, subaxii lacag lagu marqaamo lama haayo. Marka wuxuu isdhaa intay ka dhowdahay, kareemkii la la'yahay oo suuqa ka dhammaaday oo go'an, dadkii soo fiicnaaday daday wadaan ay xafiiska dhex fadhiyaan, oo kareemkii miiska soo saaray warqaddii, wuuna qiiliyey. Marka ma soo tarin kareemkan, lacagaa iga khasaariseen. Waa ku jiro, waa la ii wacay, waxaa la ninaa qaylinayo kaala soo baxay, waa u imaaday. Hartaan dhah, kareemkan waxba ima tarinuu dhah, gudahana geliyana dabada far lagaa gelinaa, haddii dabadaada farta ay gashaan dhah, lacagtaa lagu siinaa, hadday geli weysan lacagta kaa dhimataan dhah, cala qaylinaya adi maya ani malay fiirinaayo oo shalay waa ogolaaday, maanta xaa ku diidaan dhah.
Okay.
Shalay waa xanuunsanaa, hadda maanta waa caafimaadaan dhah. Hal maraa lagu wada qoslay. Dadkii xafiiska fadhiyaa waxay dhaheen anagaa ku fiicnaanay oo kareemkana dadkan u soo raadinay, adi xaa kaa qaldan, idinka iga aamusano, waxmaa idinka gata aniga, ninkaan wax ka gatano aniga. Wuu qayliyey. Adoo maadsan banaanka fadhiisaan dhah. Banaanka fadhiistay, labada warqadaa ka qaaday, kareemkaa fiiriyey, wax yaraa ku jiro. Xariif kale meesha fadhiyo la keenaa, waxaan dhahay ma qaadanay kareemkaan, manfaca mise kambaniga u celshaa, lacagtiida kasoo dhacsadaa? Mayu ninkan walaalkiisu kuma sugnaan. Haa, ninkaan nin qaldan uu eg yahay, kareemka sii oo dhah. $120 miiska saaray, boono cusub iyo rasiid cusubaa loo jaray, waa dhaqaajiyey. Xariifkii kareemkiisana ma haayo, lacagna ma haayo.
Meel cidlo ka baxay.
Wuu qeylshay, wuu qeylshay, wuxuu sheegi karoo sheegay. Waxaan lahay barnaamijkaaga kambanigaa loo gudbinaa, kambaniga wuxuu soo dhaho aa suganay.
Si fiican.
Kambaniga haddoo dhaho diyaar waaye barnaamijkaas, hadduu diyaar ma aha oo dhahana diyaar ma ahnaan, laakiin waa in lagu fiirshaa marka horaan. Anaga report aan gudbinaa rabnaan dhahay, u gal dhakhtarka, alla fiirsho barnaamijka inuu shaqada soo qabto kareemka iyo inuusan soo qabanin. Waxaa la mid ah dadaa waxay kaa soo wacayaan qurbaha, alaabtiyaa u dhiibee, kaargo waa u saaree, damaanad buuxdaa qaadee. Kambaniga hadduu alaabta kaargooga dhumiyo, adaa la xisaabtama, adaa wixii lagaa rabaa. Qofkii lacag kuu soo diray alaab uu kaa yaqaana, hadduu alaab waayo lacagtiisoo rabiyaa. Adi nin baraha bulshada isticmaalaa tahay, nin meel fadhiyo dhakhtar ahaa tahay, nin sharaf iyo sumcad lahaa tahay, inaad dhan walba iska ilaaliso way qasban tahay. In risiqaaga xalaal u noqdo inaad ilaaliso way qasban tahay. In aakhirada ilaashato way qasban tahay. Markaasaa taleefonkii anta wacdaa dhahday, walaalo lacagtii kaargooga iska bixi, anaa kuu soo diraa lacagta, alaab soo diraa u dhahay. Bilaa dhalatoo dhammaatay, lacagtii kaargooga maysid. Bil kala dhalatoo dhammaatay, lacagtii kaargooga maysid. Bishii saddexaada alaabtii markay gaartay lagu soo wacay, ii sharaxa lagu dhahay. Ee alaabta maxaan kugu sharxaa, lacagaaba kugu leeyahay.
Ani daawadii inaan ku daawo waa rabaaye, lacagtaada ma rabiye, ii sharax. Ma sharxayo lacagta. Lacagta kugu dhiman ilaa aa soo dirto, cid daawo kuu sharxaysa ma laha. Waxba waqti iska luminin. Hayhaatay ka tahay adoon lacagta bac soo siinin in daawo lagu sharxo. Soomaalida marka wuxuu ku mahmahdaa: libaaxi la tegey la tegey dhig waa ku ceeb. Libaaxa wuxuu la qabsaday maalin walba ciddaa inuu ri kala cararo, maalin walba inuu orgi kala cararo, maalin walba inuu wax ka qaato. Marka dambe waxaa imaada nin oo qurbaa kusoo daalayo, faal wato iyo M16 wato. Libaax markuu korka arkaayo doobirto u xirto, libaax madaxa qaaday. Libaax kaloo wuxuu arkay lasii cararaayo, waa ka dhigye. Libaaxii u istaagay, dadkii soo fiirshay, wuxuu yidhi: "Libaaxii la tegey la tegey dhig waa ku ceebe, aniga inaan la tago aan la tagaan bartaye, dhigtaan intay nooga timid?"
Sheekada marka.
Sheekadii waaye iyo xariifkii aan kaaga sheekeynayo oo miiska oo u furnaayo maalin walba qof feeri jiray. Kaaga sheekeyna ninkaas horta.
Waa ii sheekeysaa gaagi oo maalinba gartiisa inta markii dambe laayay lacagta ay sidkeen, qayb kamida la dhiibaa, qaybta kale la dhamaystiraa. Axmed, waa ka gudbaynaa su-aasha labaadaa rabaa inaa u gudbo. Waxaa ka sheekeysa dadka ganacsi ahaan dhibaatada ay kugu hayaan iyo ganacsiga markii la joogo guud ahaanba dhibka dadka ay isku qabaan iyo dadka wax gadanaya. Waxaa rabaa markaan inaa qodobka aa noo saartid xoogga. Dhakhtar psychology aa tahay, dad badanaa kugu xeeran dabcan, dad dhow dhiig ahaan kuu dhow, dad asxaab ah, dad wax kale oo iga dhexeeyaan, dad ganacsi idinka dhexeeyo, shacabka xataa. Marka hadda fiiriya, baryahan waxaa qortaa, waxaa raadinayay matalan mararka qaar waxaa isku daya maho mar sanad sanadkuu dambeeyo waxaa isku daya inaa iska ilaalisid. Hadda ka hor qofaa isku dhacdeen, noocuu rab ha ahaado, wixii oo kugu sameeyey marka waxaa laga yaabaa inaa iloobi weysid. Marka waxaa raadinaya calaamado aa ku gara kartid qofkan inuu wanaag kusoo kasoo socdo iyo inuu xumaan kasoo socoto, sababtoo adduunkii waa iskasii xumaana. Waa aragtay caqiida ahaan iyo wax Soomaali haddaan nahay meeshaa joogno waa ujeedaa oo anaga yaaba wadankii iyo noloshii caadiga ahayd iyo wixii oo dhan aa isku dhex qasan, inkastoo dadka wada xumeen, laakiin wixii xumaantiyaa badatay. Hadda saakaa u dambeysay waxaa dhegeysanayay sheikh oo caalim ah wuxuu ka sheekeynayay oo Soomaali ah markii oo imaado Masiixu Dajaal. Marka habeenkii Nabiga sal alay slam la dheelminayay, Nabiga sal alay wasalam waxaa salaamay Nabi Ciise calayhi salaam. Marka Malakul Jibriil oo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Walaalkaa waaye Ciise calayhi salaam." Markaasaa wuxuu arkay haddana Masiixu Dajaal. Markaasaa halla ninkaa Masiixu Dajaal waaye. Shiiqaa marka gudaha u galay wuxuu leeyahay markuu Masiixu Dajaal imaado, markuu imaado dadka wuxuu u sheegaa inuu yahay Nabi Ciise, sababtoo ah Yuhuudda waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu weli imaanin, Kirishtankana waxay sugayaan Nabi Ciise calayhi salaam. Marka muhiimadda hadalka aa ku keenaa kuu sheegaa. Marka wuxuu dhahaa marka maadaama ninkaas oo Masiixu Dajaala markuu imaado oo dadka dhaadhicihaayo oo u sheegaa inuu Nabi Ciise calayhi salaam yahay, marka jaa way isku diyaarsan tahay, laba qolaa sugayso. Wuxuu kaloo dhahaa marka shiiqa, waxaa kaloo raacayo dhahay xadiidka Nabiga sal slam, cajamta, dadka aan Carabta u badnayn oo Islaamka aan ahayn, nooc walbay ahaadaan, iyo reer baadiyaasha, dadka oo baadiyaha jooga oo cilmi badan diinta aan haysan oo jaahilka ah. Tiimka afaraad wuxuu dhahay dumarka waay. Sheekh xataa waxoogaa wuu caabsaday, dumarka waa markuu dhahay, laakiin wuxuu dhahay xadiis Nabi waay sal alaihi wasalam. Muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, bahashan oo dadka in oo lala gooyo ah ama khayaanada in qofka lagu sameeye ah heerka ee marayso aa rabaa inaad taabto oo naskaas hadda aa soo qaatay meesha oo gaarayo. Marka waxaa rabay waxyaala ma jiraanoo qofka aad ku dareemi kartid in uu been sheegayo ama khayaano oo wado oo jirkiisa aa ka dareemaysa? Tusaale camal, ani dhowr qodob aa ii qoran. Waxaa kamid ah inuu qofka oo isku dayaayo horta marka horeba inuu warka kuu boobsiiyo, inuu dhaar ku daro, inuu sheekada dheerdheereenin, inuu dhaho saas saasaa la sameeyey camal, oo sheeko horoo dhacday iyo wax inuu isku qasqaso. Marka calaamadahaas oo qofka aa ka dareemaysid amaba aaba ku ogtahay qofkan inuu lugooyo ee ka suurtoodo oo dhaar iyo wax ku kabayo, khayaanadaas iyo waxaas qofka shakhsi ahaan ka Axmed ahaan, maadaama psychology aa baratay, muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay, waxyar waa ku dheeraada, ka raali noqo, ma jiraan qofka ama ganacsada ha noqdo ama qof kale oo customer ha kuu noqdo ama qof si caadi ahaan kuugu dhow oo noloshaada caadiga qof kugu dhow oo wax ka dhexeeyaan asxaab ama family ama wax waraba ha ahaado, ma jiraan calaamado kooban oo qofka lagu fahmi karo psychology ahaan?
Waa gartay. Maxaa kuu qoran marka adi oo qodobo ah? Ani kuwii ii qornay waa kuu taataabtay.
Dadkaa laba u qaybsadaa ani.
Waa gartay.
Qofna waa ii dhow yahay, qofna waa iga fog yahay.
Waa gartay.
For example, qofka ani ii dhow markuu run sheegaayo markuu been sheegaayo waa kala aqaanaa.
Waa gartay.
Qofka ani iga fogna hadda aamin daraaba naga dhexaysaba.
Aaminaad maba iga dhexaysaba.
Aaminaad nagama dhexaysaba. Inta badanna dadka psychologyga bartay xataa naftooda ma aaminaan.
Waa run.
Psychologyga dadka bartay wax walba way ka shakiyaan. Yaraan saaxiibanahay waxaan la doonay gabaraan la doonay. Qabiilka gabadha oo ka doontay dhaqan iyo caado waxay leeyihiin gabartooda ninka lagu nikaaxaayo caano ay habeenkii fridge-ka geliyeen oo ay sokor iyo baraf ku dareen inay siiyaan.
Eewad sheekada.
Ninkaana waa nin psychologiste ah, wuxuusan hubin ma cabo, wuxuusan hubinna ma cuno. Bariiska laga yaabo public dadka ay wada cunayaan inuu cuno. Gogoshii markii la yimid oo lacagtii soorida meesha lasoo dhigay, sheekhi wax nikaaxaya meesha lasoo dhigay, gabadhii walaayadeeda qofkii haya, aabaheed, adeerkeeda meesha soo fadhiisteen, labadii qabiil ay isku abtirsadeen oo wiilkii gabadhii la siiyey. Waxaa la wiilka gabadha lagu nikaaxaya intaan lagu nikaaxin caanan ha cabo. Ma cabaayuu dhah? Dabcaba caanaani waxaan igi qaasa isiinaysiin maxay yihiin u dhaha, ani gabadha idin soo doontee ma gabadhii si ama diidow dhahayn xoolaha meesha ayaan la cunaa anaa iska leh, wax idinka yihiin u dhaha idink. Odayga gabadha dhalan wuxuu yidhi haddaadan caanahan cabin in gabadhan lagugu nikaax habeenka xalaha taga waay. Dhaqan iyo caadaa leen anaga. Caana xala la diyaarshay oo xal laga shaqeeyey oo fridge lagu geliyo, sokor iyo baraf lagu soo daray, ama cabaa la taagantahay. Waxaa ag fadhiyay marka ninaa taqaano saaxiiba aan ahay oo aad u hunguri jecel. Markaas waxaan dhahay caanihii hala keeno, waa la keenay. Xariifka ag fadhiya waxaan dhahay macallin, caanaha asturhe si xalka loo helo, jeegio ebraa celine. Caanihii qurquriyey. Caanihii markuu qurquriyo jeegio faaruqa meesha soo dhignay. Cilmiga psychologyga waxay iga weydiisay mugta adiga maxaa kuu qoranay dhahday mugta waxyaabaha ii qoran iyo waxyaabaha practicalka aan soo taagnaa itusi taabsiyaan gacanta kuu gelinaa. Caanihii oo ninka inta qurqurshuu cabiyey. Markuu caanihii isla dhacaya waxaan dhahay haye, jeegii caanaha waa ka jawaabnay, maxaa kaloo jeeg kale ma haysiin? May, mid kale idiima haynay, gabadha idinku nikaaxaynaya wata gabadhii taas.
Ninkaan hadda waxaa ugu tijaabisay.
Waa laga soo gudbay.
Maloo gudbin, maloo gudbin, sug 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 sug. Ninkaan miskiinka caanaha maxaa loo manacdeen? Maxaa ninka kulandiigaaga oo niila socday caanaha camaan adag u cabay, hadda dhibka soo gaaray yaa loo haystaa.
Lacalla haddii masajkan Cabdinaasir Xasan Xuseen lagu soo qoray magaciisa oo beri gabar soo doonanaayo, magacii wuxuu ku ekaaday sooma, waxaa cabay Xasan Faaraxaa cabay sooma, laakiin Cabdinaasir ma cabin.
Okay, wax qof khaasaa loogu talagalay.
Qof khaasaa loogu talagalay. Qofka khaaska anaga inuu cabo marabiyo dhahay, wuu diiday sooma. Dadkaan haddaan wax la cabin wax kala soconaya ma lahaa la dhahay.
Ha, laakiin riski waaye haddii la sumeeyey kawaran, oo marmarka qaar waxaa jirta aana qabiil, marmarka qaar waxaa jirta waxyaalo kale oo dadka sacsac inuu ka dhigo loogu talagalay.
Way dhacdaa.
Waa u khafiifinaya idinkaa nool waxaa tahay intiin baa waa anagaa u joogno ninkaana ku tijaabsayna.
Laakiin waa laga soo gudbay psychology ahaan. Second,
Waa gartay, su'aal waayahay.
Second, daraad ninaa soo baxay fiidiyoyaasha ani adi aan duubayn oo soo qaaday.
Waa gartay.
Hooyo u yimid, wuxuu dhahay wiilkaaga halisoo ku jiraa, maalin walba waxaanoo ka hadlaa, ninka kale oo waxaan kala hadlaayana nin dalka jooga ma aha.
Si fiican.
Wiilkaaga wax u sheeg. Waana ka tegiyey. Hooyo videoga dhegeysatay, way dhamaysatay, ku kale dhegeysatay, way dhamaysatay, ku saddexaad way dhamaysatay, way dhamaysatay. Subax markaa u mid waxay dhahay waryaahe, ninkaa wax isla duubtiin, haddii loo baahdo mala arkaayo mana lasoo qaban karo, laakiin meelahana socotaa ee sabab ha u noqonin in ciici caac lagaa yeersiiye, barnaamijkan kor ugu baxa. Markaasaan dhahay hooye, waana ka socday. Maxaa yeele waxaa ogaa isbuuci ka horreeyey in xoogoo buuqii barbaleem iyo stress wax inta la gelshay sokorteeda 500 600 ay kasoo degi weysay. Cirbad aan soo qaatay, aan 2 maalmood 3 maalmood cirbad duray, maalinka afraad ay degtay.
Si fiican.
Stable 2 maalmood ay okay tahay. Marka maalin saddexaad inaa marka sokorta sababteeda ay ku kacda ma rabo, waxay dhahday hayaan dhahay, waana ka socday. Dadkiyaa kuu soo hara marka. Qof maanta halka wanaag uu soo sameeyey 10 qof oo ka hor timid oo u sheegaa, wallahi maanta $100 sadaqaysta, ma ogtahay? Hay hay.
Waa ku dhaaf.
Qofkaas cagsigeeda waxaa ah xariif dibadda ka yimid ama qof qaraabadoo dibadda ka yimid aa $100 siiyey, qofna muu sheegaa waa lay siiyey, afkiis maga maqlaysid. Markuu bixiyena
Oo sheeg sheega.
Qof kasta u sheeg sheegay. Qofkaas haddaa wax u sheegato, waxaa u sheegata way ahaadeen.
Adaas dhigtay.
Inaadan u sheegan inaa kuu qurux badan ama anaa kuu soo haray. Marka inaan soo barto psychology way ii qayr badneed. Timekeyga saddex u qaybsan yahay: time aan familka aniga aan ka dhashay aan siiyo, time aan markaas ciddayda iyo ciyaalkayga aan siiyo, iyo time shaqadayda aan siiyo. Time saddexaad ma haayo.
Maba haysidbo.
Asxaabtii saddexaad oo aan iskala imaanin qurbaha iyo waxbarashada aan iskala nimid, meelaha kafeteriyada fadhiisanayaan, koob shaaxi $2 $3 ku cabayaan. Mishaarka bishii uu qaadanaan wuu yaryahay. Bishii markuu mishaarka soo qaato, wuxuu kala bixinaa saddexda meel u kala bixinaa.
Asxaabta iyo ilmihiisa iyo faamilkiisa kale.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa laga yaabaa bishii toban markay maraysa inuu lacag iyo qarash iyo xisaabaad uu raadinayo. Video kalaan ka samayn doonaa baartiga dambe, dadka ma aragtay lagu tilmaamo fuqarada iyo dadka ghaniyada lagu tilmaamo ama alfuqaraa walagniyaa, qaabka tacbiirka dadkay u fahmeen iyo qaabkay u kala duwan yihiin video ka samayn doonaa. Ani waxaan aqaanaa ghani waxaa ah ninka $100 ku shaqeeyo, $10 account saving ku rito, $90na isticmaalo. Qani ninkaasaa u aqaanaa. Faqiirna waxaa u aqaanaa ninka $1000 ku shaqeeyo, bishana markay 15 marayso $5 oo deena raadinayo. Faqiir waa. Macnaheeda iyo psychologygeeda hadda ma fahmi kartid, laakiin mar kalaan sharxi doonaa.
Aadaa ku fahmi. Waqtigaa gabagabay miya?
Waqtigaa gabagaba ee lama rabo labada mawduuc, saddexda mawduuc inay isku dhex furmaan. Mawduuc mawduuc inuu kuu dhiibo lama raba. Kan ina dhex taagnaanaa la rabaa haddii la taagnaanaa laga hadlaayo. Haddii kalena xoogaa waa hurdooday, waa inaa shaqadaada refreshmentigaa kale iska adaayo mawduuc meesha anagu soo xirtaa.
May, si fiicanaa kuu fahmay. Midda kale, xadiid weyn oo waxaa jira xataa qofka markii oo mu'min yahay inaan laba mar hal god laga qaniinin. Doqonnimee tusee. Hadda matalan camal markii khiyaanada iyo waxaas laga hadlaayo, qofbaa wax kuu sameeye. Waa aniga sababta hadda aa kuudhahayo waxaa qorqortaa, waxaa iska bedelaa nolosha maalinba waxaa arkaya cusub. Midda kale waxaa lagu leeyahay qurbahan noloshiisa wayba adag tahay maaho. Qofkii waxaa laga yaabaa isku heer ma joogtiin inuu jugka dhargay asagoo dhib kasta haysto inuu kuu qoslo oo baxarkii asi oo ku jiray oo dalqa oo ku siiyo, haddaad difaac ku jirin oo qof caqli badan oo xisaabtamaya aada ahayn. Marka barnaamijkiiska gabagabo waaye. Waxaa rajeynaya, Axmedow, waqtigan aa ku bixinaysid dadka aa u faa'iideynaysid. Dadka qaar hadda saa sheegaysa waayo hadda podcastigan hadda markaa soo fariisano wax hadda muuqdo weyn oo meesha ka socdo oo la sheego qof badanaa dadkan fahmayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay maanta reaction ma sameynayno, qof kale bini aadana ma ku caamirinayno, ma ku qosloono, ma dhibaataynayno, mana ammaanayno. Labada faa'iidana mu sameynayno, dhibna kuma sameynayno. Labadaba danka ma lihin. Anagaa mawduuceena iyo barnaamijkeena caadiga ka sheekeysanayno, wixii anaga aa u aragna maslaxo oo labadeena aa kala faa'iideysayno ama targetka noo ah. Midda labaadna waxay tahay asxaab iyo dad iyo aa dhakhtar u tahay. Aniga injineer ahay oo nin IT iyo waxba barta ahay, shaqadeyda waa aqaanaa, adigana shaqadaada waa taqaanaa. Waxaa ka hadloonane waa wax oo hadda oo maldaxan oo toos muu sheegi karna wixii oo adoo rabtid, Axmedow, marmarka qaar inaa qof wax u sheegtid qaabka uu sharxi lahayd af Soomaali ahaan iyo wixii iyo ma sheegi kartid. Laakiin Axmed, haddaa xasuusatid waa aa Facebook waalnay, Facebookaas hadallada aa kusoo qori jiray, aniga xataa marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaan si fiican u fahmin, laakiin markaa dib ugu noqnoqdo waxaa laga yaabaa in oo wax badan ay kasoo baxaan. Laakiin waxaa badan intaa kas cad usoo qorayo oo micno iyo ujeedo ay ka dambeyso. Marka saasoo kale podcastiga aniga adi aa duubeeno, marna waxaa ka hadlaya barnaamij yar, clip yar aa soo duubtay oo faahfaahsan. Mar waxaa ka hadlaya shaqada aa qabsatid oo dadka oo Soomaalida aa ku wax tirtid, alyoomna aa ka dhacsatid. Marna waxaa ka hadlaynaa wax iska waxay ahayto social ah oo wax caadi bulshada khuseeyo, khaasatan aniga adina khuseeyo. Qaabka u dooranayna marka anagaa iskale. Marka Axmedow, waqtigaada aada ugu mahadsan tahay. Dadka waxaa rajeynaynaa oo daawada barnaamijka inay wax ka faa'iidaan. Waxaa qaladna nafta iyo shaydaanka ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadafka aan leenahayna maka leexanayno, ciday farxad gelinayso iyo ciday ka caraysiinaysaba.
Shaqa kuma lihi.
Walow kaana muran.